Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayadan dambe waxa aada inugu badan warwarka dhinaca ragga aynu ka dareemayno ee ninkii isagoo aan weli guursan uu ka sii warwarayo saddexdan shay. Haddaba saddexdan shay looma baahna inaad ka sii warwarto guurka ka hor, laakiin marka aad guursato haddii aad isku aragto, waa markaa marka la doonayo xalkoodii in la raadiyo. Sababtoo ah guurka ka hor haddii aad ka sii warwarto, waxa ay keeni doonaan inaad guurkii aad iska daysaba oo faraha aad ka qaato. Haddii guurka aad iska daysana, dee wixii aad ka warwaraysayba albaabkiiba maad furin. Marka maxay odhan jireen? Cod hortii jabay, cod hortii jabay baad noqotay. Iyadaan laguma soo gaadhin oo aan laysba soo gaadhin baad cidlo kusii fashilantaad kusii ceebowday, noloshaadiina cidlo ayaad ku xidhay, mustaqbalkaagiina cidlo ayaad ku madoobaysay, noloshii oo dhan naftaadii ayaad geel cidlaa iskaga xidhay. Markaa looma baahna tan, waa inay ahaataa warwarku mid zero oo aan laga warwarin xilliga ninka dhalinyarta aad tahay. Xataa haddii ay wax kaa dhacdhaceen oo ama aad siigaysatay ama ay wax kugu yimaadeen, siigadii inaad joojisuunbaa muhiima, laakiin saddexda inaad ka warwarto waa qalad. Arrinta koowaad waa xubinka tarankaaga oo yar. Haddii aad ka warwarto xubinka tarankaaga oo yar, hadhowto inaad ku fashilmi doonto, waxaad fuushay tareen qaldan iyo waddo qaldan baad qaatay. Horeynu in badan uga hadalnay xubinka taranka oo yar haweeneyda qancisteeda iyo qancin la-aanteeda kuma xidhna. Midda kale, haddaad guursato xataa haweeney xubinkaaga taranka oo yar ku qanci weyda, way saa ku tagto, dee haweenkii kalaa badanoo mid kalea iska guursanaysaa. Xadaaba hadday taasi dhacdaba oo xubinkaaga taranka oo yar haweeneyda uu qancin waayo, dumarkiibaa xilligan la joogo inoo badan, hadday arrintaa kaaga tagta iyadu, adigu waxaad gacanta ku haysata maaha, dhib ma laha, haweenka kalubaa mid kale guursanaysaa. Marka waxaad problems kugu sii abuurto ama aad ka sii fakarto totally maaha. Arrinta kale ee iyadana aan loo baahnayn in laga sii warwaraa waxa weeyaan dhinaca dhalmada oo xiliyadan dambe aada inoogu soo badanaysa. Dhalmada haddii ay jiraan inaad siigaysatay ama waxyaabo kale oo dhalmada saameyn ku yeelan kara haddii aad samaysay, lama ogaan karo ilaa intaad guursato maahaana inta ka horeysa. Dhalmadana Ilaahay baa bixiya. Kuwo aan weligood siige iyo xumaan iyo xanuun midna aanu ku dhicin ayaan dhalin. Markaa taana looma baahno inaad kasii warwarto ama aada culays kusii saarto, ma dhali doontaa, saad samaysaa ma. Waxaa kaloo arrimaha imika layaabka inagu soo baxay ka mida, ninkii wuxuu iska dhigayaa inay macdanaha qaar ka yar yihiin, ama wuxuu odhanayaa vitamin hebel baa iga yar ama macdan hebel baa iga yar, oo xataa waxaa laga yaabaa in la soo ogaaday inuu ka yar yahay. Markaasuu hadhowta wuxuu kasii warwarayaa inuu dhali kari waayo. Taasina iyaduna waa arrin kale oo aan loo baahnayn inay ka warwarto. Qofku xataa isagoo macdanihiisu ay kala dhantaalan yihiin buu dhali karaa, isagoo faytamiinadu ay kala dhantaalan yihiin ama ay kala yar yihiin buu dhali karaa. Dhalmadu markaas keliya waxaa la ogaan karaa in qofku marka uu guursado. Ilaa intaad guursanayso wixii ka horeeya inaad kasii warwarto waa qalad. Arrinta ugu dambaysa ee saddexaad waa fashilka, inaad galmada hadhowto inaad ku fashilantay inaad kasii warwarto. Oo waxaa arkaysaa rag aan dhibaatada aynu soo tilmaamnay aan midna lahayn, oo iyaguna baqasho rabbaaniyi iskaga jirto ama baqasho iska natural ah iskaga jirto, oo isla waad fashilmaysaa un ama waad ceeboobi doontaa un. Taasina iyadana waxaa la ogaan karaa haddii markaas markaad guursato wixii ka dambeeya baad go-aanka adigu naftaada qiimeyn kartaa. Ka hor inta ka horeysa ma qiimeyn kartid. Cabsidu hadday tahay mid adiga kugu abuuran, waa inaad iska saartaa, waa inaad self reliance iyo self confidence aad samaysaa, waa inaad adigu naftaada improvement aad ku samaysaa, waa inaad raganimadaada iyo awooddaada raganimadaada aad markasta u xoojisaa, waa inaad naftaada dhiiri gelisaa, waa in markaa adigu qof niyadda iyo moralka isku dhisaya aad noqotaa. Laakiin haddaabad iyada waxba la gaadhin inaad hawsha adigu sii niyad jabiso, niyad jabintaa lafteeda ayaa waxay keenaysaa dareenkaaga inay saamayso.
Mar kasta oo aad adigu negative isku samayso, waa mar kastoo dareenkaagii ay saameynayso, waana mar kasta ay suuro gelin karto ama ay kuu jiidi karta arrintaasi inaad gogosha ku fashilanto. Saddexdaa arrimood markaa ma habboona, waana qalad weyn inaad kasii warwarto guurka ka hor. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.